Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey mucaaradka oo bilaabay in magaalada Muqdisho ay isaga baxaan kadib markii ay heleen xogta ku saabsan in hubka dhigis xooggan lagu sameyn doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan ogolaan doonin qof dhaliilaya dowladda, haddana magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ku sugan. Dhoolatuska dowladda ay sameynayso ee soo qabqabashada dhalinyarada iyo dadka kale ee dowladda wax ka sheega oo walaaca laga muujinayo aad uu usii xoogeysan karo xilligan. Dowladda Soomaaliya hubka dhigis ma ku samayn kartaa mucaaradka? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa sanadkii saddexaad oo dowladda haatan ay madaxa la gashay iyo waxyaabaha la filan karo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida muuqata, mucaarad badan oo gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan walaac xooggan ayay ka muujinayaan in la weeraro guryaha ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadibna la qaato dhammaan hubka ay halkaasi ku haystaan si ay naftooda u difaacdaan. Dadka aan Muqdisho joogin ama aan weligood tegin ama aan ku dhalanba, haddii aan u sharaxo in yar oo kooban xaaladda magaalada Muqdisho oo qof kasta oo reer Muqdisho ah oo maanta jooga ama mar dhow joogay uu fahmi karo, waxay tahay in qofka siyaasiga ah uu leeyahay qoryo waaweyn, baabuur badan, ciidan badan oo qabiilkiisa ah si uu noloshiisa u difaacdo oo aan loo soo weerarin. Guryaha siyaasiyiinta ay degan yihiin ee ku yaalla xaafadaha Muqdisho waxa ay ka xiran yihiin dhowr waddo oo laga soo galo. Ciidan badan ayaa jooga, kuwaasi oo aad u hubaysan, dhaqdhaqaaqaagana la soconaya, su'aalana ku weydiinaya marka aad doonaysid inaad marto waddooyinkaasi. Haddaba ciidamadaasi waxay yihiin kuwo feejigan oo haddii lasoo weeraro ka jawaab celin kara. Ciidamadaasi sababaha ugu waaweyn ee siyaasiyiintu ay isugu hareereeyeen ayaa waxay tahay in Al-Shabaab aysan soo weerarin siyaasigooda, amaba in dowladda ama xubno kale oo siyaasiga ishayaan aysan weerar soo qaadin, taasi oo lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay inay shaqo badan ka qabato siyaasiyiinta. Dhowr jeer oo hore daawade waxaa la soo saaray go'aano lagu xakameynayo hubka ay isticmaalaan saraakiisha dowladda, kuwa hadda shaqaynaya, kuwii horey u shaqayn jiray, siyaasiyiinta hadda shaqeeya iyo kuwii horey u shaqayn jirayba. Waxaana xakameyntaasi ay ahayd in afar qori ka badan aan lagu waardiyeyn karin qofka mas'uulka ah, qoryaha waaweynna aan la saari karin baabuurta, hubka waaweyn sida baasuukaha iyo kuwa kale ee la midka ahna aan garabka lagu qaadan karin oo magaalada Muqdisho aan lala dhex mari karin. Amarkan waxaad moodaa in uu ka yara shaqeeyey magaalada Muqdisho oo hadda qofka mas'uulka ah afar askari uu wato, kuwa oo wata afar aake, islamarkaana inay bistoolado wataan waa macquul, laakiin ma jirto saxmadii hubka iyo bandhigyadii hubka ay samayn jireen siyaasiyiinta intooda badan, kuwaasi oo marka Muqdisho ay marayaan la arki jiray ugu yaraan 20 tikniko mas'uul wata, haddana aad moodo in furun dagaal uu u socdo, haddana wuxuu u socdaa xaafadda uu degan yahay xaafad ku dheggan oo uu doonayo inuu shaah ka soo gato oo keliya. Haddaba qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah xilligan ayaan si dhow uga helnay xog ku saabsan inay walaac xooggan ka muujinayaan in lasoo weeraro lagana qaato dhammaan hubka ay haystaan, iyadoo lagu andacoonayo nidaamka xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Shuute oo dhowaan ka qayb galay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hubka dhigis la bilaabi doono, laakiin ma carrabaabin cidda hubka laga dhigayo. Laakiin way iska caddahay in siyaasiyiinta ay noqon karaan kuwa ugu horreeya ee iyagoo hubka dhigis lagu samayn doono. Siyaasiyiinta oo idin lama ahane kuwa dowladda hadda kasoo horjeeda ee qorshayaasha dowladda dhaliilsan ayay u badan tahay in hubka dhigistaasi lagu samayn karo. Siyaasiyiin badan ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho iyagoo naftooda u cabsi qaba, laakiin haddii ay dhacdo in siyaasi la weeraro, waxaa arrintan ay la mid noqonaysaa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weeraray, Cabdi Qaybdiid lagu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weeraray, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay weerari karto siyaasiyiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr weerar ayay geysatay tan iyo markii uu yimaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe xilka taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka.
Sanbaloolshe waxa uu weeraray sarkaal lagu magacaabayay Sayid Cali, Allah u naxariiste, oo militariga Soomaaliya ka tirsanaa, kaasi oo lagu weeraray degmada Boondheere, hase ahaatee markii dambe u geeriyooday dhaawac ay u geysteen ciidamada ammaanka, markii dambena $45,000 oo diya ah la siiyey reerkiisa. Waxaa xigay mid ka mid ah nabadoonnada beesha Hawiye oo isna isla magaalada Muqdisho gurigiisa ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, jirdil xoogganna loo geystay ciidankii isaga waardiyaha u ahaa. Waxaa kale oo xigay maalin ka hor degmada Kaaraan waxaa lagu weeraray guri uu degnaa xildhibaan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ciidamada ammaanka sheegeen in rag daroogiistayaal ah oo daroogada ka ganacsada ay baadigoobayeen, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Horey waxaa loo weeraray xildhibaan Xaadoole, waxaa la weeraray Jenaraal Sheegow oo habeen iyo maalin dagaal uu ka socday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, markii dambena lasoo qabtay. Laakiin hadda waxaa muuqata in wareegtada weerarada ay ku socdaan dhinaca mucaaradka oo ilo xog ogaala ay sheegayaan in dhowaan la bilaabi doono barnaamij hubka dhigis ah, tani oo Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hortegayo nidaamka Badbaado Qaran si uu uga hortago in hubka dhigistan ay xal u noqon karto in magaalada Muqdisho hubka yaalla ay dowladda Soomaaliya ay leedahay oo keliya. Dad badan oo amniga aad ugu takhasusay ayaa tallaabadan u arka in lagama maarmaan ay tahay magaalada Muqdishona in hub ay ku haystaan dad aan dowladda ahayn ay keenayso khatar amni oo xooggan. Dhaca magaalada Muqdisho ka dhaca, dilalka magaalada Muqdisho ka dhaca ayaa mararka qaar ay dadkan sababeynayaan in hubka lagu geysto aysan ahayn hub ay u diiwaan gashan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu yahay hub gaar u ah dad gaar ah oo dowladda horey uga tirsanaa ama hadda doonaya inay qayb ka noqdaan, kuwaasi oo saameyn leh islamarkaana haysta dhaqaale oo ay hub ku iibsan karaan mar kasta, magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqooda aad looga dareemo. Haddii ay dhacdo arrintan in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleysanayaa arrin uu il duufay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Farmaajo uu cashir badan ka bartay markii lagu soo daayay magaalada Muqdisho ciidankii loogu magacdaray Badbaado Qaran ee beesha Hawiye oo aad iyo aad u hubaysnaa, hubkii dowladdana Muqdisho la soo galay, kuwaasi oo intooda badan xitaa furumaha ka yimid. Laakiin haddii Xasan uu xakameeyo amniga magaalada Muqdisho, cid ka daba hadli karta ma jirto, cid problem ku furi karta ma jirto ama ciidan soo gelin karta magaalada Muqdisho. Inkastoo la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqon kara shakhsiga keliya ee hub soo gelin kara ama ciidan soo gelin kara magaalada Muqdisho haddii xaaladdu ay qaraaraato oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay doonayaan mucaaradka ee doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah uu kasoo bixi waayo. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa marba marka ka dambeysa. Mucaarad badan oo shalay la safnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa ay ka shalaynayaan dagaalkii ay la galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo leh Farmaajo shalay wuu saxnaa, innaga ayaa meel khaldan ka haysanay, Farmaajo uu soo baxna. Waxaa xigtay in madaxweynihii iyagu ay soo saareen ee dhexdooda ka soo baxay maanta ay ku eedeynayaan kalitalisnimo. Wixii kusoo kordha xaaladaha xasaasiga ah ee magaalada Muqdisho muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysay muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.